Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Cumar Xasan Cabdifataax Boodhari, saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bal horta marka koowaad wax kasta waxaa lagu bilaabaa magaca Eebe, Eebeheena Raxmaanka ina abuuray ee makhluuqa ee raxmadda badan ee naga dhigay bini-aadanka eena karaameeyey ee makhluuqiisana inaga karaameeyey baan magaciisa ku bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaantiinba walaalayaal, rag iyo dumar meel aa ku sugantihiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan inan ba halkaa wuxuu kusoo qoraya abti, abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soomaaliduna sideedaba Ilaahay hayna garansiiye, waa xidid iyo xigaal, waa qoys, waa qowmiyad qura. Kolley xoogaa tashuusha baa ku dhex jira, markaa Ilaahay intaa tashuushkaana haynaga kor qaado. Dhammaantiinna aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya. Caawa barnaamijkeegan horta waxaan jeclaa oo runtii habeenkii suukeen dambeysana waxaan idhi barnaamijyada insha Allahu tacaala waa barnaamijyada sida guudka aan uga hadlay, laakiinse kolley dunidan aynu noolahay, dunidan dhib waayin oo maalin kastaba dhacdo cusub baa dhacaysa. Kolley markaad qof bili-aadana amaad qof tahayna kaalin baa kaaga beegan inaad wax ka tidhaahdid. Dabcan aniguna Cabdisalaan haddaan ahayd dee iyo Midnimo Qaran iyo Aragtida Xortaaba, kolley dadku halkaasaanu kala hadalnaa oo hadal baa dee ficil ama hadal waa isku mid. Waxyaabaha qaar kama aamusi karaysid markay kusoo hormaraan. Maan jeclaynba runtii caawa inaan live soo galo, oo waxaan ugu talagalay barnaamijyadeeda wixii dambe markaan barnaamij guud ka hadlaya oo bulshay la soo diyaariso ama dad kaloo fara badan aan isku xidhannahay inaan weekendka iyo Arbacada qura aan ka dhigo, waayo Arbacadan fadhiyaa iyo labada cashe weekendka. Haddana iyadoo sidaa tahay, markaad aragtid wax dulmiyo oo soconaya oo ku taabanaya, damiirkaagu kuma siinaya inaad iska aamustid, wax ka dhabaad soconaysaa, maadaama dee aad kaalin ama role ku leedahay. Maxaa iga galayna? Dee waxa Soomaali baabiyey way iga galayaano, waa waxyaabay taabanaya. Waxa maanta waqooyi ka dhacaya, khaasatan gobolka Sool, waa waxay taabanaya, waayo bulshado dhan uu taabanaya. Waxyaabaha kale aan caawa barnaamijka ka hadli doono waxaa ka mid a Darar Weyne gudaha meeshan intan ay iminka maamulkan Somaliland uu kaba shaqeeyaba, oo iyadana dad xidid iyo xigaala haddaan idiin qaaxana abtiyaasha iyo tolkay kala ah oo iyagana in badanba laysku shuqashuqaynayay oo dhibaatana ka socoto. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Marka koowaadna baaq baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ta labaad, qof muslim oo qof muslina dilay, wargaaladii baa iska daysay xitaa in dhiigu maalayacni ku daato. Cadaab waxaan ahayn iyo xumaan waxaan ahayn kama faa'iidaysaan. Waxaan leeyahay intaad siyaasiga arrimihiisa meel iska dhigtaan, waanay saameynaysaa oo waxaan iyagaa horinaya. Dantiina garta walaalayaal, dadka Dararweyne degan iyo Ceel Afweyn iyo Sanaag, kuwaa intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana ka hadlo dad u sacabatumayo Burco iyo Hargeysa iyo aan arkayo miidiyaha ka soo baxa localka, weliba macal qaar qurbaha jooga ay qorayaan. Abti, aad aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, oo ay leeyihiin dhaqaalaha loo ururiyo ciidankii Somaliland wuxuu gaadhay xuduudka, waxyaaba noocaas. Kuwaasna in yar baan ka odhan doonaa, barnaamijkaygu siduu socdaan idiin sheegi doona. Waxaan kaloo halkan iyagana fariin u marinaya dhalinyaro iyo xitaa waayeelba iyo dad waaweyn. Ma odhanayo wax ma garato, laakiinse qofku haddii la khaldi karo waa wax ma garato, oo iyaguna maalmahan kusoo celinayo social mediahii iyo tviyadii iyo meelihii kolley social mediahan dee bulshadii baa ku kulmaysa, hadduu yahay kii wadaadka ahaa, caamadii, wixii oo dhanba, oo halkaa iyaguna ka gudbinaya wax ay u bixiyeen, odhanayaan Isaaq. Anuu kamaa imikaba Xanafiga ma aha, waaban hayba Isaaq ama Idoorba, idinku hadba saad u taqaanaan. Idoorna maaha wax caya maaha, waa wax Isaaqa kolley dee ay dadka qaar u bixiyeen, inkastoo magac uun hirgari iska yahay, no problem. Iyo qaar kaloo iyaguna u sacaabatumayo odhanaya Harti baa sidan lagu sameeyey Harti, laakiin se aan waxaan waxa ku daba jira iyo waxaan waxa sababay aan garan karayn, oo keliya iyaguna qaybta qabyaaladda iyo negative ku shaqeynayo bulshadii soo dhex dhigaya. Markaa odhanaya Hartigiibaa waxba iska celin waayey, Hartigiibaa lagu soo duulay. Qaar kaloo halkan odhanaya Isaaqiibaa waxaa naga qabsaday, Idoorkiiba. Kuwana in yar baan ka odhan doonaa. Waxaan kaloo in yar ka odhan doonaa kuwan iyaguna u sacabatumaya xuduud baa la aaday iyo xuduud beenbeenaadkan iyo waxaan lagu record gareeyey, ee macaal haween kale ee dumar kale ee qurba joogta le lacagta ku ururinaya kharashka. Waan idin arkayaa Burco Online iyo meelihii aad qabyaaladda kaga sheekayn jirteen baad ku soo qoraysaan haweenkii reer Hargeysa, haweenkii reer Burco oo dhaqaale kharash lacag u ururiyay ciidanka xuduudka aaday. Kuwaana waxaan leeyahay dhaqaalaha iyo lacagta ad u ururinaysaan dhiig muslim oo daata, dhiig walaale Soomaaliyeed.
Maxaa carruurtiina iyo ciyaalkan soo tahriibaya maanta Burco Online, isla Burco Online baad ku qoranta sheekadaasuna waa meelaha ay qabyaaladda ku buunbuuniyaan. Waxaa ku qoran dhalinyaro ka soo tahriibtay Burco, Hargeysa, Boorame, intan maafiyadu haysato oo gaari kula dhacay lagu haya oo halkaa ku baaba'ay. Maxaa ciyaalkiina nolol ugu samayn weydeen? Maxaa shaqaabuur ugu samayn weydeen? Maxaa wax ugu qaban weydeen? Inta laydinku mashquulinayo xuduud beenbeena iyo dad lagaga faa'iidaysanayo dowlad la'aanta. Dhibaataduna Soomaaliya waxay ka socotaa Soomaaliya oo dhan. Marka bal waxaan ku horreyn doonaa horta, Allahu mustacaan, waxaan ku horreyn doonaa xaaladan Tukaraq ama Sool ka soo cusboonaata, taasaan ku horreynaya intaanan usoo daadegin horta tan Dararweyne. Meeshan horta Tukaraqee dadka lagu mashquulinayo ee lagu mashquulinayo Isaaq iyo Harti iyo wax noocaas, walaalayaal, maafiyadu qabiil ma kala laha. Soo kuwiina Hartiga ku hadlaya baan idinku horreynayaaba. Cali Khaliif Galaydh, profesorkii weynaa ee aynu haysanay, nin weyn oo weliba experience oo waayo arag, qayb buu ka yahay. Hadda ogaada oo kuwan Isaaqa ku sheegaysaan iyo idoor baa nagu soo duulay iyo waxaana ma aha. Waa haddaad dee dad wax fahmi karayaatiin. Okay, waxaa kaloo qayb ka ah nin la yidhaahdo oo muraayadaysito oo isagana iminka muraayado madow iyo waxsito, wasiir biyo iyo wax noocaasa laga dhigo, waxaa lagu magacaabaa, Allahu mustacaan, ina hebel Kooraa lagu magacaabo. Waa raggii weliba abayaashii magaca lahaa Daraawiisha, waa dulinimada Soomaali ku dhacday. Kaasuna hadda idoor maaha oo Isaaq maaha. Qolyahan waan kuwaasaan ku horreynaya. Haddaad doontaan qabyaalad ba u qaato, wax istaadan Cabdisalaan taloma Isaaqan iyo idoorkan iyo war aniga waxaasu shaqay taala maaha. Dadka wanaagooda iyo waan jecelahay inay iyo isku duubnaantooda ma aha. Kan wasiirka gaashaandhigga ay ka dhigteena isagana ma qurbaha uga yeedhay ma aha, magaciisa ma aqaan, idinka halkaa igu soo qori doono, ma aha kaasuna ee ummaddaa la isku dirayaa. Kan kale ee isaguna markii hore maqaska sidan jiray ee maqaska wax ku jarjari jiray ee la yidhaahdo Saylici ma aha. Waana arkaysaano halkaa wuu joogaayo uu la socdaa. Okay, sheegaan haddaba kuma rumeen Somalilandna in Isaaq haysto oo meel Isaaqu samaystay yahay muran kuma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwiinaa Harti gayo waxaa ku doodayo, warniyo maafiyadu qolo ma kala laha, qabiil ma kala laha. Sheegaanta haddaad fikirkoodan madhaleyskaa qaadatid waad u shaqaynaysaa, qabiilkaaga iyo hooyadaa iyo walaashaa iyo reerkiinana baas baad marinaysaa, waad la dagaalamaysaa adigoo raali gelinaya fikradaha khaldan iyo fikradaha xunxun. Markaa iska ilaaba Hartibaa waxaan lagu sameeyey iyo Hartibaa sidana, mid kalena maskaxda geliya. Waxaan haddaba maxaa sababay ayaa meesha taala. Waayibaa reer waa la garanayaa Isaaqaygu dhulkan degno. Marka runta laga hadlayo, Isaaqu waxay degan yihiin horta dhulka Soomaaliyeed ee guud ahaan wayn wada leenahay, oo dhulka Soomaaliyeed si guud dee Soomaali baynu nahay oo waynu wada leenahay. Laakiinse haddana Allah raxmaanka isagaana qabiil qabiilkana naga dhigay, inkastoo la leeyahay qabiilka isku garta Ilaahay yidhi. Deegaan baa cid kastaaba meel bay gaar usii degantay. Isaaqa marka run laga hadlayo, gobolka Waqooyi Galbeed ayay majority u degan yihiin, oo weliba dad kale la degan, Ajuuraan, Madigaan, dadyaabo noocaas. Nimanka Gabooyaha la yidhaahdee Soomaali o dhan lagu dulmiyeyna way la degayn, oo halkaa gobolkaa la yidhahdo Waqooyi Galbeed way la degayn. Okay, meesha la yidhaahdo Togdheer, waa anigu Soomaalidii saxeed baan ka hadlaya, tan qabyaaladaysanaya dambe ee waxaan kama hadlayo. Gobolka Togdheer oo laga reebay degmada Buuhoodle iyo inta hoos tagtana, Isaaqu gaar bay u degayn, oo iyadana weliba Gabooyuhuna la degayn, dadkaa la dulmiyey. Markaa walaalayaal, Isaaqu horta halkaasay deegaan rasmi u leeyihin. Waxaa timi waxaan la leeyahay inuu qabiilba qabiil dhulkiisii ku caburiyo ama fikrad aanu u baahnayn uu ku qabsado. Waxaa sababay markii dowladdii Soomaaliya, dowladnimadu dadka way kala jahaysaa, waana waxa lagu kala baxo. Markii dowladdii meeshii ka baxday ayuu Isaaqna Sool aanu lahayn intuu ciidamo soo kaxaystay iyo muran iyo qaar reer Soola oo iyaga u shaqeeyo macaan jecel oo ku leeyahay waa maafiyo, oo maafiyadu iyadu qabiil ma kala lahaa. Cali Khaliif baa ka mida, ina Kooraa ka mida, kuwa hartigiinaas hartigaas sheegaysaan baa ka mida, ayay halkaa tageen. Sanaag dhul aanay deganayn bay iyagana tageen. Sanaagna Isaaqu qayb bay ka degayn, runtaa fiican, halkaana qayb bay ka degayn. Okay, waxaani maaha wax waqooyi oo qudha haddaba ku dhacaya. Waad ogtiin oo koonfurta Soomaaliya dad baa beerahoodii laga haystaa, Jareer Weyn oo kale dhibaata lagu haya, nimanka Biyomaal la yidhahda dhibaata lagu haya. Waa wax si guud Soomaaliyaba uga socda. Marka qofkan la niyad jebinayo, Isaaq baa ku qabsaday, Isaaq baa sidana, qabiilkii xoogaa yaroo huba haysta Soomaaliya qabiil kale uu ku hayaa dulmi, taasna ogaada. Tan xuduudkaa timi, Ee ku doodayaan inay xuduud baa meeshan mari jiray. Horta xuduudkan kun jeerna waanu ku soo celinay. Meeshan dadkan degan Ilaahay baa ku abuuray, weligood bay deganaan. Ingiriisna kama yeelin waxan, iminkana ma yeeli doonto. Xaqiiqadaa la isugu soo noqon doona. Inantan jibaysan iyo odaygan jibaysane u jibaysan Isaaq baan nahayoo raashin ururinayo, idinkana mid baan le yaan wada dhalanay Isaaq. Aniga murtidna igu idhaahda, waxaa doontaana igu idhahda, Ilaahay baa jecel. Waa waxaan caawa xitaa u seexan kari waaye oo xaqiiqda iyo runta Allaha Raxmaanka baan wax kaga doonaya. Isaaqow, waxaynu ka dagaalami jirno oo aad nagu brograamiseen Burco iyo Hargeysa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagu soo doonatay dhulkayagii, dagaalkayagu xaq buu ahaa, sidanuu ahaa. Waayahay, maxay inagu maanta ugu dagaalamaynaa Tukaraq? Maxay inaga yaalla? Maxaynu Laascaano dadka ugu leynayna? Ma isweydiiseen maxaynu ka doonaynaa Sanaag iyo dhulka qaybta intaynaan lahayn? Maxaynu halkeena u joogweyn? Ma aaway culimadiinni? Culimadii maxaa idin helay? Maxaa uga hadlaadi? Maxaa diintu maxay ka dhigays, maxay ka qabtaa qof muslina oo deegaankiisii isagoo oo aan raalli ka ahayn lagu caburinayo, oo dareen iyo fikir aanu ogolayn oo medhelays oo khaldan lagu khasbayo? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Waxgaradkii maxaa helay? Ma waxaa soo baxaysaan marka dhiigu daato ayaad soo yaacdaan intaad gooyaal shaala soo qaataan, dagaalka hala kala qaboojiyo, sidan hala sameeyo? Iminka maa ka hor tagtaan? Musabixi ma rasuul Ilaahay soo dirayba? Iyo afartan siyaasi ee fikraddan madhalayskaa sameeyey ma ambiyadii Ilaahay soo diraybaa? Oo waxoodu waa gar iyo gardarraba waa sax. Afar nin oo talabaad ma rawaxaan, ma dhintaan, ambition kale ma yeeshaan. Ilaa 1991kii waan ku garaastay, wayna soo hortaageen. Waa Silaanyaa yidhi bay ku odhanayaan, Saleebaangaal baa yidhi, Musabixi baa yidhi, Buubaa baa yidhi, Professor Samater baa yidhi, waxaa kaloo yidhi Cali Khaliif waa ku soo baydhay. Maxay taraan? Maxay yihiin? Miyaanay maxaa idinka qaaday xitaa dhallinyaradii? Maxaa fikirkii la odhan jiray curinta ama oo doroska idinka qaaday? Ma ninkani 6, 9 bilood buu ku dhashay, adiguna 9 bilood baad ku dhashay. Warqaduu meelaha kasoo akhriyay ma aayad baa? Miyaa yidhi waxaan ay kugu brograaminayaan shan Soomaaliyeed? War Soomaalidu shanta ka hor yaa u sameeyey? Ma Faransiis bayna abuuray? Miyaan Ilaahayna abuuranoo deegaankan ma Faransiiskan aan la noolahay baa intuuna soo qaaday Ciisaha halkaa iyo Jabuuti iyo dadka la degan geeyey? Ma Ingiriiskaa soo qaaday oo Isaaqa meesha keenay? Umuu keenin. Dad degan oo baynu ahayn oo halkaa ku nool oo xuduuda leh oo dhaqan leh ayaynu ahayn, ma inaan ahayn. Laakiin see qof yidhaahda shantan Soomaalida ka horna wan jiro guumaystahan waxaanaad ku doodaysaan waa wax laga qurux badan yahay, waana liidnimo. Guumaystaa beri meel qayday oo xuduudii mari. Dee guumaystaha dadkan iyagu kumabay daba faylinba. Xitaa haddaad adigu inaga qayb inaga mida ogolaatay guumaystii Ingiriiska, Daraawiish way la dagaalamaysa, manay ogoleen. Daraawiishna waxaan leeyahay, idinkuna ha niyad jabina kuwan kale iyaguna qabiilka waxaan ka dhigayo ee Daarood baa sidan lagu soo laayay, Puntland baa sidana. Adeer, qaar Daaroodkanaad sheegaysaan baaba dagaalka iyaguna wada oo hogaaminaya. Waa tabtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagu brogaraamiyeen. Tusaale ahaan, haddaanu nahay Isaaqa, wallahi caawa ceeb maaha, qabiilka Ilaahay baa qof kastaba qabiil ka dhigay. Waxay nagu brogaraamiyeen afarta maafiyadaana haysataa dowladdii Siyaad Barre idin xasuuqday. Dowladdii Siyaad qaar Isaaqa baa u shaqaynayay. Dowladdaa laftigeeda oo maanta joogo waanu garanaynaa ina Warcaddaa ka mid a, Faysal Cali Waraabaha munaafaqa koowaada baa ka mid oo Buurdhubo ula qaxay ninka la Maxamed Siyaad Barre, shaqaalihiisii buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa kaa maanta ay Ciro leeyihiin ee sharaxan, wuxuu ahaa safiirkii u joogay, Allahu mustacaan, Russia. Waa inta la garanayo. Kumanaan kalaa ka mid ahaa. Waa tabtaas oo kale. Tii Siyaad Barrena qaar Isaaqa baa u shaqaynayay. Tan maantana halkan qolyihiinan colaadda wada weliba waxba odhan maayo. Anu qof yaroo social media ka qayqayliya waxba uma geysanaya, laakiinse waxaan leeyahay saaxib, waxaad ka hadashaa ama wax si guud wax uga hadal. Ina yaroo Shina Cula yidhaahdo qabyaalad ka shaqeeyo meelahano maalmahan isaguna Idoor baa sidan sameeyey, Isaaq baa sidana. War adeer, kan gaashaandhiga maanu adeerka ahayn ee muraayada hare madow loo soo geliye jeegaanta oo shaqeeye ay ka dhigeen wasiirka gaashaandhiga? Anugu waan ku garanayaa saaxib, dee waynu is garanayna. Ma aha inaad Warsangeliya ka beydhid oo tidhaahdid Isaaq baa waxaan sameynaya Idoor oo aadi soo qaadatid Cabdiweligaas. Anugu waxaan leeyahay Cabdiweligaas Soomaali uma wado waxba, Muuse Bixina Soomaali waxba uma wado. Adeerkaagaa muraayadaha loo soo xidhay madoowe Australia laga soo kaxeeyey na Soomaali waxba uma wado. Ninka la yidhaahdo Saylicina waxba uma wado. Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowlad Soomaaliya, waxay ku jirtaa maanta oo hoggaanka haya Farmaajo iyo Khayr roynu taageerno iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo wixii qarannimo raadinaya. Laakiinse qof dad kala fogeynaya Anigu dagaal baan kula jiraa af iyo aadinbaa haddaanu nahay Midnimo Qaran. Ilaahay oo muuhaado aniga adeerkay muuhaado kaanu dad isugu xigno, laakiin qolihiinaa kale social media ku jire nabarrada xoqxoqaya odayaashii baanu la dagaalamayn. Idinkuna idinkoo maalayacniyo intaad soo gashaan media oo dhallinyaraa baad odhanaysaan Isaaqu sidan, idoorkiibaa waxaan sameeyey, Daaroodkubaa sidan, beribaa Hartigaa waxaan lagu sameeyey, Hawiyaha niicdan lagu sameeyey. War waxaan waa full of nonsense. Waxaan oo dhan miyaynaan ka gudbayn? Maxaa naga galanaya qabiilkiisa? Madaxweynihii dalka noo qabto un eenu hogaamiye. Waxaas oo wixii dunida inaga reebay waa waxaanu dunida kaga hadhnay. Taasuna waa taa. Isaaqaan usoo noqonaya. Dulmigan markaad ka hadli weydeen, maanta Darar Weyne dadka isku laynaya waa Isaaq. Waxaas waxa sababaya Tukaraga. Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa Laasacaanood aada uga hadli weydeen? Culimadiina Hargeysa fadhida iyo Burco iyo meelaha fadhida maxaa uga hadli weydeen? Maxaa maanta u wada hadasheen oo usoo wada baxdeen taada Darar Weynaa la isku leeyay nabadda baaqba nabadeed baanu diraynaa? Sida ma cadaaladda ma Ilaahay wuxuu idinku soo dhiibay Isaaqoo qudha cadaalad u sameeya oo kitaabadaad u barateen. Marka Isaaqu islaayana baaq midhan baanu diraynaa, nabad baanu diraynaa. Marka ummadaha kale aynu ku gardaroonaynana ka hadli maysaan oo wax odhanaysaan Muuse Bixi baa sidaa yidhi, Maxamed Kaahin baa sidaa yidhi, hebel kalaa sidaa yidhi. Waa taa cuqubadii maanta allaa ka dhacaysa. Okay, waxaan kaloo arkayaa oo maalmahan ay ku sheekeynayaan waxa la yidhaahdo jeegaanta ha la joojiyo. Waa kuwii jeegaanta sameeyey ayaa dowlad iska dhigaya ama kuwii ila reerka ahaaba. Waxaan arkayaa qaar Habar Jeclaa aan isku haybnahay oo ka xanaaqa jeegaanta, ha ka xanaaqina, iyo qaar kaloo malaa Habar Waloo labadeeda reer ee jeegaanta samaystay ayaa waxay ka xanaaqayaan jeegaanta yaan lagu soo celi. Dee jeegaanta innagaa samaynay, maxaa Suldaan Maxamed loo haystaa? Kuwan unbuu ku dayday, muxuu kaga duwan yahay Suldaan Xasankii isaguna ka hadlayay jeegaanta? Hal xaaraanay haddaba nirig xalaala ma dhasho. Waxaan marka horeba jeegaanta ku ololeeyey ee ku soo baxay ee Muuse Bixi lahaa ee Maxamed Kaahin lahaa ee Silaanyo ku ololeynaya, maalintaa waa idinla qurux badnayd oo way saaxsanayd. Maanta markii idinkii laydinku jeegaan baa jiri oo ma tihidin wax loo dhammaystirayna waad diidaysaanoo waxaad leediin maya ee wallaahi jeegaantu waxiinu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, laydinka heli maayo. Jeegaanta waxaa bilaabay Muuse Bixi, waxa kowkaa oo bilaabay awalkii koowaad Silaanyo ninka la idhaha. Maalmahan in yaroo kaftan aan ku darsanaya, nin baa ila soo xidhiidhay aanu isku reer qansaxnay, shalay bay malaahay. Dabeedna wuxuu war Cabdisalaanow, nin maalmahan jeegaantiiyo wixii maya, wuxuu igu dha Cabdisalaanow, baryahan niyo kumaan arag, niyow markaad ka baxaysay jeegaanta ma waxaad ogeysay in qabiilkeena loo bedeli doono jeegaan? Aniguna imkaan soo nacay baashii oo ka baxaya. Waxa dee meemaan ogeyna, waan arkayeyba iminka qabiilkiiba meesha waa laga saarayba oo waxaaba la marayaaba Habar Jecladii iyo wixii layskaba daabaya, Habar Awashii laysla dhaaf. Inanka jeegaanta abtibaanu ahay Seynabciga waa jeegaan oo wallaahi jeegaanta hablihii u heesi jiray iyo waxyaabahaasa imika la wadaaba oo qabiilkiiba wabal. Anu markaa halkaasaan kaga hadhay gaadhiga muraayadaha mar hore ka dalacday. Anugu halkii horaan taaganahay, haybteeda guud dee waa Soomaali, qabiilkaygaa kalena dee dabcan waa Ilaahay baa litacaarafu, waa Habar Jecleed. Anuu jeegaanta ma garanayo, aabbahayna mu ahayn, awogeyna mu ahayn. Idinkuna tan hadiidina haddaba jeegaanta idinkaa sameeyey, adigaagii deebta lahaa ee dibindaabyada geystay baan weliba dawna ogolayn. Dadkan kale aad haysataana leediin jeegaan baa sidan, waana shirayaan, waana idinka shirayaan, waanan anigu ku boorinayaa, idinkuba waa shiraysa, Garadag baa ku shirteen. Waxa markaa dulmigu markuu qofka u soo galo ayuu ka gelgashaa kii dulmiga sameeyey, musoo odhanayaa maxaa dulmi laygu samaynaya? Ha la wada soxo, waxaan oo dhan baa beena. Qabiil bayn markii hore ayna masaamikana qoys u rogteen, qarannimadii baa la tuuray. Qarannimada marka laga cararo waa in dulmi meesha yimaada, waa in kuwa isxigaa islaayaaneen walalaha, waa in abtiga iyo inankiisu is arki waayaan, waa ilan dulmi baa meesha socdee. Markaa dulmigu waxaas u dhalaa. Haddaad doonaysaan in nidaam qurux badan iyo Soomaalidoo isjeclaatay, qabiiladoo isjeclaaday, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed u soo noqda. Weliba kuwiina siyaasiyiintayo u soo noqda. Wallaahi baydaan waxba faa'iidin, laf baa toobin ku haysaan, weligeedna ma dhacayso fikirkaa midhalayskaada wadaan ama Cali Khaliif iyo soo kaxaysta iyo qaar kaloo aad sawirra u dhiibtaan oo taadaan kuwaniba international baanu nahayo. Maxaa international? Cali Khaliifna dadkiisuu khiyaamaynayaa, dulmi buu ku hayaa. Ina Koora dadku dulmi buu ku hayaa. Kan aad muraayadaha soo xidhan dulmi buu ku hayaa ee wasiirka ka dhigteen gaashaandhigga. Kan Sayici lahaa dulmi buu ku hayaa. Kuwani dulmi bay nagu hayaan. Dulmigana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maanta Isaaq baaban usoo noqonaya. Dadkii xanuun bay ku abuurayaan, waxay leeyihin Isaaq baynu nahay, Soomaalida kale wayna necab yihiin, waxaanay nagu sameeyaan. Yaa odhanaya? Siyaasiyiinta. Okay, maxaa Isaaqa u qabateen? Maxaa dhalinyarada u qabateen? Maxay Soomaalidu tahdaa?
Meydkee u dambeeyey kaa la sii sido. War maanta oo ugu dambeysay curdinkii iyo ubaxii Soomaaliyeed ama Isaaqan aad ummadda ku record garayseenba iyo kuwan kale iyaguna iskala kin raacay ee dee iyagana aad dulmiga ku haysaan, maydan raacin, laakiin reer Awdal dulmi baa lagu hayaa. Kuwan maanta tahriibayay ee inankaa yare caqliga xun ee Burco Online wax kusoo qorqoray iyo kuwa iyaguna maalayacniga ee meelaha afka qabiil ku hadla ee lahaa dumar baa raashin u urinayay iyo lacag u urinayay Burco oo dagaal ciidan baa tagay xuduudaha, wuu soo qorayay. Xitaa isla yaabi maayo fikirkiisa iyo maskaxdiisa, waayo waa iminka anigoo haddana intaan wax ka hadla hadhowna wax kala soo qofka marka shaydaan ku shaqaysanayo macaa dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan. Ninkii dhammaaye ciidanka iyo waxaa waday baa wuxuu haddana mar labaad soo qoray dhalinyaro u badan reer Burco, reer Hargeysa iyo reer maxaa la yidhaahdaa Boorami oo uu kula qalimay oo weliba tahriiba buu raacay oo tahriiba oo gaadhi kula qalimay meesha laada Lawyacdo oo ku dhintay. Maxaa tahriibinaya? Soo kuwaasuba Isaaq maaha? Maxay u qabteen? Muuse Bixigan iyo Maxamed Kaahinkan inagu record garaynaya nacaybka iyo qabyaaladda iyo inankaagan qurbaa joogow, qurbaad ku nooshay, reerkiinii $100 baad bartan uga dirtaa, iyana waxba kuma haystaan. Isaaq shaqa may u sameeyeen? Isaaqu maanta maqani baa oo Soomaalida way ka maarmayaan. Shaqa abuur ma laguu sameeyey? Waxbarasho ma laguu sameeyey? Shaqa ma laguu sameeyey? Waa adigaa tahriibaye. Caafimaad ma laguu sameeyey? Waa adigaa Etoobiya iyo Indiya caafimaad u doonanaye. Ma laguu sameeyey xitaa dhul ciyaalkaa ku ciyaaraan? Ma laguu sameeyey maxaa biyo ma laguu qabtay oo abaaraha iyo marka roob la-aantu dhacdo dhaamamaad ka dhaansato ma laguu sameeyey? Kuma samaynayaan. Awrkooday kuu kacsanayaan, ummadday ku nacsiinayaan, ma soo odhanayaan Isaaq baas. Habarta iyo islaanta iyo dumarka laftigooda qaar fayrasku wuxuu ku noqday inta halkaa ba'ayay hoogay walaa inu Xabashi ku qabsan mase halkaa intay Burco iyo Hargeysa urstaabanaysa xuduudkii baa la waa gardarro, gardarro caddaanabaad Ilaahayna uu ku weydiinayaa. Iminkana xaaraan baad wataa gabadhaada halkaa ba'ayay waxba. Maalintii innaga ay dowladdiina la dagaalamaysay weynihii ku doodayna dhulkayga baana lagu soo doontay, Burcaana loogu yimi, Hargeysaana loogu yimi. Maxaad ka doonaysaa xuduudkan iyo waxaad ka sheekeynaysa? Waa dadkan deegaankooda lagu doonanayo, lagu laynaya, aad raashinka ee lacagta ugu ururinaysa. Maxaad taa u diidaysa maalintaa hore aad dulmigii ood lahayd? Ha odhan haddaba Siyaad Barraa dulmigu sameeyey. Inaguna maantaynu dulmigii wadna, dulmiguna inagu wallahi inagu soo noqonaya. Dulmigaa maanta aynu ummadda ka galayno waa taa darweyne inan yaabtigi labadaa beelooda meeshaas ku leynaya. Waxaa la yidhahdaa Sacad Yoonis iyo Biciide, waa qola Habar Jeclaayo, qola Habar Yunisa. Magac yaroo kale lahaan jireen, waxaa la odhan jiray walaalayaal haddaa kale waxaan way taabanayaan oo wax dareenkaaga taabanaya. Habar Lamaan baa laisku odhan jiray. Wallaahi Soomaali, taariikhda Soomaaliyeed oo dhan ilaa markii dowladda Maxamed Siyaad Barre inaanay weligood saxar intaa leeg isu geysan. Habar Lamaan inan iyo abtigi weeyaan, waa isu abti, isu seedi, deegaankaasi wada degayn. Qolana Sacad Yunis baa la yidhahdaa, qolana Biciid oo dhan maahe, Baha iyo waxbaa la yidhaahdaa. Waa Habar Jeclay, habar weligood ismale. Maxaa imika isu geeyey? Waa cuquubadan. Iyo weliba waxaa lay sheegaya ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninkan maafiyada isaguna ahee Buur Madow iyo waxbaa lagu magacaabo, walaalkii baa meesha lagu dilay. Waayo waa ninkii waxaan xoqayey ee lahaa sheegaanta Garxaajiska waanu layna wax noocaas. Walaalkii baa meesha ku dhintay. Balaag idinku cuqubada dadkii Habar Lamaan baa maanta isleynaya. Waxaas maxay isu leynaya? Isaaqa culimadooda way ka aamusan tahay dulmiga la wado, ka hadli maayaan. Ogaadeenka iyo dadka muslimka iyo sheekhaalka Hargeysa Burco laga dhiibayo waxay ku odhanayaan oo qura Siyaad Barraa waxaa nagu sameeyey 1007, waan ku soo celinaya, iyaguna been bay ku celiyaan. 1070 qof oo Soomaaliyeed oo Ogaadeen u badnaa oo walaalo Soomaaliyeeda iyo shiikha ayaa Hargeysa laga dhiibay oo Burco laga dhiibay oo ehelkoodii u yimi. Isaaqo kama hadlayaan, waxgaradkoodu ka hadli maayaan, culimadii ka hadli mayso, laakiinse way ku weyn tahay oo way ka hadlayaan. Haddii odaysag ama dee qofkii hal qof oo berigii dowladdii Siyaad Barre il qaloocdan ay ku eegtay ma ilaawayaan, way la soo taageen. Marka inaynu inagu islayno, inaynu jeegaan noqono, in Habar Lamaan wax kale dagaalka intuu soo dhaafay Garxajis iyo waxaa mid kalena fisha, cuqubo fisha, shaqala'aan fisha, waxaad filataan xanuunno baahsan fisha, abaara fisha. Waayo cuqubada iyo dulmiga marka laga hadli waayo ee dulmiga laysku wada raaco, waxaasay dhasha Soomaali nacayb. Soomaali baa sidana. Waar su-aal kalean idin weydiinayaa oo aad igu soo celisaan had iyo jeer: Soomaalidu iyagaana neceb, iyagaa sidana. War haddaynu SNM, dowladdii Maxamed Siyaad Barreme keligeed baa riday, maxaa been la isugu sheegaya? UNC iyo Caydiid iyo nimankii la socday Hawiyaba ha u bataana, Miyaanay dowladdii inala ridin oo aanay Muqdisho ka saarin? Soomaalinimadii ma diidana. Maxaa inagu aynu soomaalinimadii u diidan? Horta su-aalaha ma isweydiin. Marka Hawiyu ma iyaguna ma waxaan nahnaa iyaguna wax allaala wixii inaga qadiyadeennan khaldan ee Madhalaysiya kasoo horjeestaa waa xaaraamiyiin, waa faqash, waa dad xun miya? Hawiyo ahaa nimankii la odhan jiray ee UNC oo dowladdiina la riday, maanta caalankii Soomaaliyeed bay ogolyihin. Haybta doonaan ha sheegtaan, Abgeel ha noqdo, Habargidir ha noqdo, Murursada ha noqdo, haybta doonaba ha noqdo. Maxaa inaga markaa odayaasheenan in fikirkani mid xaaraan oo beena uu yahay, maxaa inaga ugu dhegsanahay Soomaali baa sidan inoo gumaaday oo Soomaali baa waxaa nagu samaysay? Ruuxan waa wixii laga xishoon jiray, waxaana inaga inagu soo noqonaysa, waa dulmi. Ta labaad, Soomaalida waxaan kaloo xasuusinaya oo aan rabaa iyadana inaan Soomaalida xasuusiyo, waagii Soomaaliya dowladda ahayd ee dowladnimadii Soomaaliya, nin caddaana baan ka dhegaystay oo meel ka khudbadaynayay. Dabcan imika ninkii magaciisii ma xasuusto. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo waagii Soomaaliya dowladnimadii. Saddex dal oo aynu derisnahay oo Soomaaliya la derisa, Jabuuti wax badanoo saasa maba aha oo walaaladeen, anugu kuwaa kuma titiiqsanayo, ayaa wuxuu odhanayaa ninkaa aqoon oo professor, burburkii Soomaaliya saddex dal baa ka faa'iiday buu odhanaya. Waa runtii, khaasatan Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya markii aynu Soomaaliya ay dowladda ahayd xaar bay dhisan jireen, xaar labaad. Maantana waa idinka arkay Addis Ababa iyo Etoobiya sidoo horumartay, caafimaadka iyo waxbarashadana inaga inoo soo doonan jireen. Dadkeennuna waa kuwa dhakhtarada waadaya, safaaradaha waadaya. Okay, meesha la yidhahdo Kenya ugu yaraan ilaa 1 milyan meter kole imika qiyaastii oo statisticski oo sugan ma hayo, kumanaan ama thousand Soomaaliya ama milyan ba oo ay gaadhayaan baa maybe haddaanaan khaldanayn oo Soomaaliya baa ku nool. Kuwa shaqaynaya iska daaya, calaa shaksiga qura ee ku nool ee Soomaaliga Kenya $100 baa loo soo dira. $100-kaa Kenya iyo dowladda Kenya dib buu u galaa. Waana idiin sababeynaya, waayo haddaad surwaal yar ka iibsatid iyo shaar yar aad Kenya ka iibsatid, dowladdu taxes waxa la yidhahdo iyo cashuur bay ku leedahay Kenya. Haddaba isweydiiya, waagii aynu dowladnimada haysanay horumarkanay maanta ku tallaabsatay iyo ganacsigan may lahaan jirtay? Dee waa maya. Ninkaa professorka markaa wuxuu raaciyey dalalkaasu raalli kama noqonayaan dowlad Soomaaliyeed. Waa runtii, kama noqonayaan, waayo innaga burburkeennii ka hor waxbaba may ahaynba, xaqiiqba waana xaqiiq. Okay, dadka Soomaalida haddaba walaalayaal, xumaantuna odayaal iyo siyaasi bay nagu haya, laakiin realityga markaynu soo noqono, ma aha anigu dadka qaar baa igu dhahda koley dee kuwa jecel waxay jecel yihiin markaan ka hadli waayo oo aan qabyaaladii qurun ka hadli waayo. Waayo caawa waxaan ogahay qaar badan haddaan halkaa ka hadli lahaa odhan lahaa afafkay ku hadlaan dadka waalwaalan, dadkana wax simalaa jimbaaba ku jiro, waxaabay jecel yihiinba xumaanta iyo qabyaaladda. Iyo haddaan maanta odhan lahaa Isaaqii baa waxaa sidaa sameeyey, baleeka war adeer naga tag, cumaamad buu sitaa, Ilaahay buu war qof anigu caytamo waxba uma haydo. Haddaan maanta odhan lahaa Isaaqu waa dad fiican, waa dad dadka ka wanaagsan, waa geesiyiin baynu nahay, Daaroodku waa sidan, ama aan Daarood ba ahaan lahaa tusaale ahaan, dee Soomaalida waan iska garanayna, aan odhan lahaa Daaroodku waa geesiyaashii, Isaaqu waa idoor, waa dadkeen beriga hore laynay amaan Hawiyen. Waxaa laga yaabaa inay dad badan oo xamaasadda halkaasaad jeceshay, laakiin halkaa waan ka tanaasulay. Wax laga faa'iidayana waaban ku wareerayba. Waxba qabiil iyo wax qabiili taraaban jirinba, waa full of nonsense, waaban ka raystayba. Qofka qabiil ila soo gala, adeer, waxaad ka hadashaan kuwa raaca, u taga kuwa qabiilka had iyo jeer shaydaan suse iyo aada iyo shina culooga yaraan idiin sheegaya iyo dadkaa qabiilada u sacabatuma iyo nin yaroo kaloo Hargeysa meelaha barina Sacuudiga ari ku raaci jiray, kuwaa taga. Dee maxaa iska dhibaysaan? Aniga Cabdisalaan Gentleman qabiilna anigu ma idhaahdo, ma faaniyo qarannimo, waayo qabiil wax noqon karaya aanan garanayninba, waa been iyo propaganda. Markaa kuwaa aada. Okay, ummadda Soomaalidu haddaba walaalayaal waa dad hadday rabaan inay wax dumiyaanna wax dumin kara oo si yaroo fudud wax u dumin kara. Haddii ay horumar iyo u soo jeestaan wax dhisidna kuma qaadanayso inta ay ku qaadato Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo dadkaa kale ku qaadato in yar, waana waxa laga dagaalamaya. Waayo maanta haddii Soomaali soo jeesato oo dowladnimadeedii, horumarkeedii, nidaamkeedii, wixeedii samayso, way ogyihiin Kenya inay Soomaaliya dhaafayso. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Etoobiya way la socdaan inay Soomaalidu dad creative yihiin oo si quickly oo dhaqsaa markiiba horumar cirkaa wax gaadhsiinaya. Waana waxyaabaa lagala dagaalamaya. Masaba maxaa lagu mashquuliyey? Qabiilkaagii kii ugu liitay ee siyaasiga ahaa ayaa waxa u yeedhay Etoobiya, dhagahay wax ugu soo sheegtay, dhaqaalay siinaya nimankani.
Aad dhegaysanaysaane khabiirada seekindhiga odhanaysaan maanta waxaa hadlay Buuba, Professor Buuba, wuxuu ka hadlayaa arrimaha Carabta, waxba ma yaqaan, waa zero. Khaliif baa hadlay, Silaanyaa hadlay, oo hadday caqli hayaan oo garasho hayaan oo garaad hayaan, qarnigii 21aad qabiil iyo reer kumay soo noqon lahayn oo qabiilkooda iskumay koobi lahayn oo horey u socon lahayn oo soo in standard bay noqon lahayn. Maxaa ku soo celiyey qabiilada? Waxa wax laga weydiin lahaa sida siyaasiyiinta Suudaanta oo kale iyo Kenyaanka oo kale iyo xitaa kuwa Itoobiyaanka, maxadada caalamiga inta looga yeedhaba waxa wax laga weydiin lahaa Africa oo dhan, sidii Kofi Annan oo kale UN-ka ayay ka shaqayn lahayn haddii dad caadi yihiin. Laakiin maanta waxay kusoo noqdeen meeshaa sigada iyo boodh ka dhacaya bilaa biyaha. Hargeysaa biyo loo samayn kari waay, halkaasay fadhiyaan. Masaad kaasad wax weydiinaysaan. War walaahi waqtigoodu u dhammaaday, their time is over, waqtigoodu walaahi wuu dhammaaday. Ka hadha haddaad tihiin dad caadiya oo maskax wanaagsan. Laakiin ninkaa daba kuwaa daba socdo, walaahi baydaan kob cagaar la weligiin kasoo durdurnayn. Dowladnimadiina taageer. Waa taasoo maanta ra-iisul wasaare, Allah ya baarik, wuxuu la shirayay oo maanta wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare, prime ministerkiini Xasan Cali Khayre ma iman karaan. Xitaa markay meel usoo baxaan, waxay usoo baxayaan Addis Ababa iyo Etoobiya iyo meelahaasay imanayaan oo ay ka sheekeeyaan oo niicdooda kula soo wareegaan. Prime ministerkii maanta wuxuu joogaa Switzerland oo ay u hambaliyeynaysay chief executive-ka ama idinkoo agaasima u taqaanaan hay-adda lacagta adduunka ee marka luuqadda qalaad lagu yidhaahdana IMF. Haddaan si kaloo abbreviationkeedu waa IMF, haddaan si kaloo sheegana waa International Monetary Fund. Weliba ugu hambaliyeysay oo tidhi waanu ku faraxsanay, waananu ku dadaalayna in Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyo. Waxaasoo dhan waxa u sababa oo political figure ah. Anigu ma odhanayo Beylaa sidaan sameeyey, hebel kalaa sidaan sameeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waayo iyagaa siyaasaddan iyo istaraatiijiyadan iyagaa dejinaya lagu soconayo. Waayo the head of stateku waxa weeyaan maanta waa madaxweyne Farmaajo. Wax kasta oo horumar oo dalka maanta ka dhaca isagaa ku suntan. Haddii wasaaradda maaliyaddu guulaysato, isagaa ku suntan. Haddii tagaashaandhigu guulaysato, isagaa ku suntan. Hadduu prime ministerkiisu yahay nin active ah oo firfircoon oo dadaalaya, madaxweynaha ku suntan, waayo isagaa inoo cogay, isagaa inoo dooray. Haddii ay failgaroobaanna oo ay dib u dhac yimaadana, madaxweynaha ku suntanaanaya. Ogaada midhkaa, ogaada. Laakiin sidii maalinta dhaweyto qolyaha qaar ay haystay lahaa ninkii la odhan jiray Taabit, maxaa saasoo Taabit uu dadaalkiisii uu ku mahadsan yahay, laakiinse Taabit ee madaxweynaha keenay. Hadduu Taabit madaxweynaha siyaasadiisa uu ku dhaqmi waayo, uu la socon waayo, dee tiimka uu ka baxaya, waayo madaxweynaha meesha inoo keenay. Madaxweynuhun baana ku ammaanan, ra-iisul wasaaruhuna uu ku ammaanaya maanta halkaa shirka insha Allahu tacaala. Waxaa loogu casuumiyna waxa weeyaan ee ra-iisul wasaaraha shirkaa ka dhacaya Davos meel la yidhaahdo oo Swiiska. Runtii waaban jeclaa inaan tago, laakiinse shaqaan leeyahay walaalayaal. Dabcan anuu dowladdeedii xukuumaddeeda waan taageeraa, Swiiskana dhinaciisaaban dhowahayba. Waxaasoo dhan waxa loogu casuumay waxa weeyaan dowlad wanaagga laga arkay, transparentka laga arkay, dadaalka laga arkay, effortka iyo dadaalkay samaynayaan. Waayo haddaana dadaalba samaynayn, indhaha caalamku ma qabanayaan. Markaad corruptionista tahay, musuq maasuq tahay, marka tusaale ahaan iminka ardayga wanaagsan ama jaamacad dhigo ama iskuul dhigo, professorkiisa ama macalinkiisa ama deankiisa jaamacaddaba u dhigaya wuu garanayaa qofka positiveka. Ciyaartooga xitaa dabcan malaa ciyaaraha fahmaysaan, ciyaartooga ninka crucialka ee goolka dhalin kara ee strikerka wanaagsana, coachkiisa guud uu la socdaa, waa potential buu odhanaya, hebelka hana loo keeno, isagoo hadda meel kale ka ciyaarayo garo. Adigoo Arsenal jooga ama Barcelona jooga ayaa Man United coachkeedu ku jeclaan karaaba ama Chelsea odhanaya, wallahi ninkaasu xagaaga dhowaan soo iibsan, waayo waa potential. Saasoo kale maanta markaa dowladdeeni indhihi caalamka ay u soo jiiteen oo shir kasta looga qayb gelinaya, hadday tahay ta ganacsiga, hadday tahay ta horumarka, ha loo soo duceeyo. Waanan guulaysanana insha Allahu tacaala. Baaqaygu walaal wuxuu ku saabsanaa marka koobaad horta inaan dadka Darar Weyne idhaahdo nabadda ilaashada, oo walaalayaal dulmigu xagga saru ka soo bilowda, idinka maaha. Anigu idinka idinla yaabi maayo reer Darweyne, waayo waxaan maamulkaa dulmi ku dhisan oo qabyaalad ku dhisan oo jeegaan wax idhahdo ku dhisan, qabyaaladda markaa baabaa iyo burburka inoogu wacan. Qolyahan kalena waxaan leeyahay ee reer Sool ama dadka Tukaraq iyo Sool iyo meelaha degan, ama sideedaba dadkan lagu wareerinayo hartibaa sidana, war walaale waxaan harti maaha, Daaroodna maaha. Waad arkaysaa Cali Khaliif baa la socda, kuwaasaa la socda. Waxana waxay u dhacayaan waa dowlad la-aantii, burburkaa ayay u dhacayaan dowlad la-aantii. Marka ay dowlad timaado, Isaaqna dhulkiisa uu kusoo noqonaya oo qabiilna qabiil xoog kuma haysanayo, isla xisaabtan baa imanaya.
Xaqiiqadaana loo soo noqonaya. Wax xuduud lahdoo beenbeenana ma shaqaynayso. Waxana waxay u dhacayaan hadday tahay Soomaaliga ku dhibaataysan ee jareerweynaha ee ku dhibaataysan Kismaayo iyo ka gobollada dhexe haddii dhibta ka jirta, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dowlad la'aanta. Maantana rajadu way fiicanta. Markay dowlad timaadana ciidan adag baa imanaya. Qolana qolama muquunin karto, qolana qolo ma khasbi karto. Isaaquba waa kuwii lahaa dowladdii awoodda badnayd baa sidan, laakiin maanta caqligooda iyo garaadkooda waxa kaxeeye garan maayo inay iyaguna ku doodaan dhul aanay lahayn oo yidhahdaan khasab baa dhulkaas soo xudub. War ma shaqaynayso waxaas. Waa wixii inagu baynu yeeli weynay, waxay naga shaqaynayana ma aha. Dadkan waqtigaa iskaga luminina. Dumarkan iyo kuwan qurbaa joogay kharashka ururinaya leh xuduud baa laadana. Waxaan leeyahay, haddaad dad wax taryatiin, ciyaalkaa tahriibaya ee maanta ugu dambeysay Lughaya gabadhadu kula dhacaysay, business yar iyo dhaqaalo yar ugu sameeya oo ay kaga maarmaan tahriibtan iyo oo waxtara. Waayo jeegaan waxba u qaban mayso, waxbana u tari mayso. Intaa jeegaan, jeegaantu waa ganacsiyo, waxbay urursadaan. Biyaanay waxba kaaga qabanayn. Hargeysa waa lagugu dawqinaya, biyaha waxaan lagu soo saaraya. Waxbarashaanay waxba kaaga qabanayn, shaqa abuur baanay waxba kaaga qabanayn, caafimaad baanay waxba kaaga qabanayn. Marka haysdaalinina, Ilaahayna uu idin weydiinaya lacagtaa ku bixinaysaan. Kuwiina yarna meelaha wax kusoo qorana waxaan leeyahay ee qabyaaladda iyo qudhunka meelaha kusoo qoran, Ilaahay irsaaqad dhaanta qabyaalad aad ku helaysaan view. Qaar baana iigu dhahda, "Cabdisalaan, view baad raadinaysa." Waar YouTube melihi, Facebookna waa ogtiinoo view ba layskuma siiyaba. Kuwiina viewga iyo website-ada u samaystaan, website-na melihi, YouTube-na melihi, runtaa fiican. Kuwa u samaystay wax yar aad ku heshidow oo Daarood isku dir, Hawiye isku dir, Isaaq isku dir, niic kale isku dir, waxaan madaxa isu Ilaahay risq dhaama weydiista. Qurbaaba joogtaane, waxaa ama caydh qaata ama shaqaysto intiina alxamdulilah dhaha. Laakiin dadkan aad damqaysaan boogaha iyo xanuunku waad u tumaysaan colaadda iyo durbaanka ka daaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.